Nacabkiinu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu tabciya dabinba u dhige tollaay Soomaaliye, tabciya dabinba u dhige tollaay Soomaaliye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan furanaynaa shirkeena imtixaanaha ahaa noo soo socday saddexda wiig oo lasoo dhaafay. Waxyaalihii talooyin nagu soo kordhay iyo meeshaan kasii ambaqaadi lahayn ayaan isugu nimi. Waxaa halkii la jooga odayaal qorshaha mataqaanaa Soomaali danteeda guud tala bixinteeda isu keenideedii ku mashquulsan. Intaan barnaamijka furan, waxaan ku bilaabayaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah uu inoo akrin doono Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adeerka, adeer Siciid la yidhaahdo. Adeer Siciid, kusoo dhawo mikrofoonka.
Xafladda iyo shirka ragga qabanqaabiyey, kuwii soo bilaabay, kuwa hadda u fadhiya, kuwayna ka maqan oo danaha yeeshay, dhammaan waa la salaamayaa. Salaamta Islaamka tan ugu qaayaha weyn baa lagu salaamayaa. Waa ku faraxsannahay inuu inoo socdo borogaraamkeenu, borogaraamkaasoo ah qolo waliba dantooda iyaga ayaa laga doonayaa inay u soo jeedaan, inay u taagan yihiin. Haddii aad garateen caruuraheenna dayacan, dadkeenna kala lusan, caruuraha loo furtay meelaha shiishadda lagu cabo, waxaa la ogaaday saddex afar hogood inay ka samaysan yihiin ilaa Acton ilaa South Ealing, Southall lafteeda meela ka jiraan. Waxaana lagu rabeeyaa oo meeshaa wax ku cuna oo dadaan innaga ahayn ku shaqaystaan waxa weeye dadka yaryar, 14 jir ilaa 20 jir. Waana caruuraheenii, ama awow baa loo yahay, ama aabbaa loo yahay, ama abtaa loo yahay. Waa khatar in laga hadlo u baahan qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo mas-uula. Sida laga doonayaa waxa weeye inuu dadkiisa gacanta ku dhigo oo ka ceshado ummadaha kale. Hadda waxaaba soo baxday oo kale oo jimcihii, jimcaha jimcihiisii waxaan ku tukaday masaajidka la yidhaaho Daar es Salaam. Sheekh Siciid baa ka maxaadaraynayay. Sheekh Siciidkii hore furay, waana shiikha ugu afdheer ragga Soomaalida maanta buu ku jiraa. Horta mikrofoonka waxbaa laga maqlayaa, magaagsan codkiisu. Wuxuu noo sheegay ama dalkeennii ha noqoto ama tan ha noqotee, shiico inay gacmo baas ku hayso caruuraheenii iyo dumaradii, xitaa rag waaweyn. Mid aan dhalay oo Suuriya ka dhigan jiray maxadda diin Islaamka ah, masaajidka markaanu gallo baa gacanta laigu dhego. Waxa laigu yidhi casarkii salaada duhur markaad tubato 300 baad qaadanaysaa. 300 buu isagu igu yidhi baan moodayey. Maqribkiina haddaad saddexda salaadood isku darsato lacag 500 un ka badan baad la dheelmanaysaa galabtaa, waana lagu sheecaynaya. Sheekh Siciid wuxuu ka digay nimankaas islaamnimada ay sheeganayaan mid qaldan oo baadiya inay tahay. Maantana waxa keliya ee ilaa Eeraan ilaa halkaa loo faydan yahay waxa weeyaan ubadka dadka hadba dowladda jajabta, ama Suuriya ha noqoto Ama Soomaaliya ha noqoto ama Yaman ha noqoto, waxaa diyaarada duulaya shuuciyadda ee bahashaasi ka dagaalamayaan oo maanta cid uma heliseen ya. Marka khataraha badani way jiraan inaynu ka dagaalano, haddaynu yar nahay, haddaynu badan nahay. Innaga walaalahen waa u sheegnay caruuraha iyaga iyo dadka iyaga inaanu belada ka dhicino, inaanu wada tashanno. Waxaanu joognaa adduunyo hore u martay, doorashooyin baa ka socda. Doorashooyinkii community weyn baynu nahay, xooggeenna markaynu isu geyno waxbaynu ka dhacsan karaynaa, waxbaynu noqonaynaa, waxbaa laynoo qabanayaa, iyagana waxbaynu taraynaa. Labada qodob oo duulimaadkeenu ugu weyn yahay waa dadkeenu aynu cadowga ka reebno iyo inagoo ummadaha wax la qaybsano, furanna meel laynu ku xooggeena isu geyna, waxay doonayaan iyo doorashadana wax ka fulina, inaguna danahena wax ka qabsano. Iyo waxaa saddexaya innaga oo soomaalinimada caloosha usii dayna oo hebel baa wax doonaya iyo hebel baa keenay iyo waan aqaan hebel oo isagaa lasoo dirsaday aynu ka baxno. Bashiir haddii lasoo dirsado oo uu walaalka yahay oo yidhahdo in adeero gacali oo ila buuxi, waa la buuxinaya. Kan waa kadaalika, kan waa kadaalika. Waxa weeye waxa la yidhaha soomaalinimada kuma timaado keli keli, kuma timaado. Walaalayaalow, anoo khudbada inaan sii wado jecel baan haddana waxaan isleeyahay armaa lagu karhaayo intiinanu intii istiqiin baa tihiin, intii istiqiin baa tihiin. Hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa laga macno weyn. Laakiin waxaynu isxusuusinaynaa saddexdaa qodob inay bartilmaameed inoo tahay. Dadkeenna lunsan oo yar yar oo aan layna ka kaxaysan oo xusbiyaal kale oo aanayna isku diinahayn kaxaysan, kuwa shiishada iyo qurunka iyo fawaaxishka ku samaynaya inaynu ka dhacsanno. Taas waa dadkeenu aynu xafidanay. Community weyn baynu nahay, inaynu ismidayno, furanno meelaynu ummadahana wax ku tarno, innagana wax laynu ku tarno, ragna aynu dooranno. Anigu labadaas saddexna noqon kara baan u arkaa. Dadka inu ku soo kordhana sida aynu wax ugu sheegaynaa waa in wax inoo qodobaysan oo macquula oo laynu ku taageero aynu yeelanaa. Wixii maanta ka bilowdana, Bashiirow, qoraal baan kaa doonaya mar walba saddex qodob markaas shaqada afraad oo aad maskaxdaada ka soo baadho, markaa kusoo darto, kana dukanaysaa, kana dukanaysaa, good way ku dar baynu leenahay. Dad baynu u tegaynaa, waa layna xiniya saarayaa ninka baarqabka in la yidhaho hashee dhashay, teebay sii ahayd, teebay ahayd, waa dirkaas waa wanaagsanaa mooyaane geela looma hayo. Markii ay la arko inaynu kuwaa ina ka yaacaya, markay arkaan mawdac cad inaynu ka duulayno, inaguna aynaan waabanayn, waa ina ayidayaan, walle waa ina dabagelayaan. Madaxnimada wax ayaa dhow aad arkaysaa iyadoo leeyahay madaxnimada wax laga siiya. Haddaba intaan madaxnimada layna ka qaadin, hadda madaxnimada ayaa dhow lagu daa taa aan hadda kugu baryaayo, ma garatay? Oo baa walle iyo bille maalin dhow damaacigaa Soomaali waa ku aqaan, ma garatay? Anigu waa idinka weynahay, alxamdulilah, da dheer baan jiraa. Ragna waan aqaan damaaciga rag. Sida tan communitygan sidan ahaan maayo, wuu soo badanaya, wuuna xoogeysanayaa, waa maalgelinaya, xafiis baynu furaynaa. Haddaynu nin iyo 20 isaga qaadno, xafiis hol weyn baynu furan karnaa. Hadalka rag badan oo khiyaaraa jooga yaanan ku dheeraan. Waxaan idin leeyahay waana ku mahadsan tihiin dadkaas soo qabanqaabiyey iyo kamaramaanada iyo ragga odayaasha ah iyo kuwii hindisay iyo kuwii qur-aanka akhriyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inaynu isku duubnaano, horena u soconno.
Mahadsanid, Adar Saciid, sida wanaagsan mataqaanaa waayo aragnimadaada iyo sidii wax loo qaban lahaa talada aad ka bixisay aad iyo aad baan ugu dirsanay. Howshaana waxaa weeye howl istaagaysa maaha, waa dan Soomaali danteeda guud, waana loo baahan yahay. Tareenkaa socda qofkii ka haraa asagun baa haraya, laakiin tani istaagi mayso. Hadda marka waxaan u yeerayaa Inuu erayo kale ka yidhaahdo qabanqaabiyihii weynaa ee fekerka lahaa ee annaga isugu kaayeeray ee Soomaalinimada ay ku badneed. Kolley dadku Soomaalidu way wada yihiin, laakiin haddana dareenka iyo Soomaalinimada waa lagu kala dheereeyaa, dadku lamid ma aha. Waa Muuse. Muuse, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan idin sheegayaa dhammaantiin adinkoo salaaman. Horta waxaan sheegi lahaa adinkaa sheegay. Waxaa Siciid iyo ninka la yidhaahdo Aadan, rag kalena way iga dambay doonaa. Meeshii arrinta aan kasii wadi doono oo caawa aan iskugu nimid, kolleyba hawsheedu way sii socon doontaa oo cid loo xayiraayo sida Aadan u yidhi way sii soconaysaa. Laakiin Soomaali haddii laba qof ka joogto way idishahay, hal qof hadduu ka joogo markaasay kala maqan tahay. Alxamdulilah, laakiin waa joognaa. Wax hadda dhibaato ah oo ayaku aysa ogeyn oo annaku aan u doodayno, maalin kale dib ka ogaa doonaan. Tan haddan annaku aan u ordayno dibay ka ogaa doonaan wixii kaloo oo ta'akhir sameeya. Annaku hawsheenna marka halkii inaan kasii wadano oo issii wacdi gelino oo aana ka daalin ayaan anigu aan rajaynayaa. Aniga xaggayga kolleyba waa u taaganahay. Waxaan rabnaa marka labada wey oo arrintu noogu hagaagayso oo aad ka dhawaajiday, waxaa weeyaan 45 beriyaa ka hartay horta doorashadii waddankan aan degannahay. Doorashadaas waxaa weeyaan waxaad dad ku noqonayso oo wax ula qaybsanaysa waddankan, nationka dadka ku nool waddankan aad wax ula qaybsan kartid, waxaa weeyaan adinka annakoo israacno oo midaysan. Haddii marka caddaynta iyo dadnimada iyo xasuusinta aan annakii isxasuusin weyno ama aan dadaali weyno, annakay dib noogu noqonaysaa arrintaas. Ayaku dhibaato ayaga ka maqan ma ay jirto, annakay naga maqan tahay. Waayo waxaan hadda maraynaa ilmaheenniyaa ilma sii dhalay, waddankaanay ku dhasheen. Kii kale oo asagoo yar la keenay iyo aniga oo la socda intiiba waa wada nidi, soo maaha? Welina way sii dhalan hayaan, way sii socdaan. Carruurtaas waxay u baahan yihiin yacni nation dhan oo aan community lahayn, oo meelay u dacwoodaan lahayn, oo qole wax u dacwoodaan lahayn, oo dowladda wax u sheegaan lahayn, oo wax dhaqaalaha oo aan lahayn, oo safing lahayn, oo nabadgelyo lahayn. Nabadgelyo maxay tahay? Ma ahan xabadaa lagugu dhufanaya, ma ahan ama dhibaato kale ku gaarsiinaysa. Waxaa weeye nabadgelyadu respect waddankaa degan tahay, respect ilmahaada inaa horta marka ugu hore ay ka helaan. Waayo shalay asagoo carruuraad keentay, asagoo carruura markaad keentay waxaad ula soo carartay nabadgelyo inuu helo. Nabadgelyadu markuu helo inuu asaga dhibaato geysta maaha. Gaal iyo muslimba dadku hadday wada degan yihiin, ree Aadan, ree Nebi Aadan aa la wada yahay, waxbaa laysla cunaa, waa la wada degaa. Dhibka carruurteenna annakoo ugu yar nationka ugu yaraan nahay waddankan, saasoo ay tahay dadka ugu dhibka badanaa noqonay. Haddii qaladna la saarayo kama doodno, haddaan gar daranahana waa gar daranahay, kama cesho, yani dhibkeenna dib uma dhigano, waa isku sii daynaa. Haddii waxaa la yidhi maamaahyo waxaa jirta Soomaali oo ah remiiga inay weliba ku maamaahi jiraan, ritiga hore
Awrka hore, awrka
dam sanqaadkiisuu leeyahay afkaamaga. Hadda marka systemkan ku soconno, aniga wiilkayga maanta waqtigan lagu jiro inuu aniga iraaca maaha, waddanka inuu wax ka qabsado waayo. Aniguu iraacay, aniga oo marka horena xagga wax ka qabsan, intana ula soo cararay, dhibaatadii weli sidii u taagantahay, wiilkaygiina sidoo kale waayo. Waxaan anigu marka isku kin yeeray inaan wax qabsano oo qof lagu farmaqin, oo qof la dhihin waa daashay, oo qof la dhihin waa xun tahay, oo qof la dhihin inaan anagoo isku duuman wax wada qabsano oo waddankan deganahay. Xataa waxyaalo badan oo annagu aan opportunity u leenahay oo annagu aan ka gaabanaa jirta. Maantay magaceenna nin Afrikaan oo kale inuu sheegto community ku furto ama nin Asian ku furto waaba dhacdaba. Waa kan haddeertaan darisuu kula yahay. Southall waa singe madaxu duuban yahay. Councilka u yeeray qaybta oo dhaqaalaha bixisa, budgetka bixisa, ayaa la yidhi communityyaalka Soomaalida ha timaado.
Ay community ma ahan kan Soomaaliga, kan Hindiga, kan magaciisa, kan Bakistaanka, kan Soomaaliga ha yimaadeen. So shan waxaa timid oo community, saddex Soomaali waaye, toddoba uu yidhi, saddexna niman kalaa wata. Bal u fiirso, magac Soomaaliya ku qoran yahay. Waxaa la yidhi, haye, inta maxaa aniga Soomaaliga, aniga singii kii Hindiga waxay yidhahan Soomaaliya ana how can Soomaali ku tahay, uu yidhi. Kii Soomaaliga ha ku xanaaqay oo yidhi maxay tahay? Kuwii oo consulkana way fadhiyaan. Waxay noqotay inuu yidhi wakiilaan u ahaa Soomaalida. Yo wakiil u yahay? Qof sheegaa la yidhi, hal qof sheeg. Southall fadhiyaa townka ah, waxaa laga siiyey qayb dhanoo saka ah, saka dhanaa la siiyey oo laga bixiyo dowladdiida budgetkooda ku qaato. Waxaa weeyaan marka Glasgowna waa arkay nimana madow ah oo Afrikaan oo isbiirsaday ayaa ka furtay. Ma soo geli karti, xataa ma dhihi karti, ma mateli karti, ma dhihi karti war communitygan xataa magaca igu dara, xataa marteed ka noqonaysaa. Waddankan keliyana maahana, waddamadoo dhan saasoo kale ayaan uga haystay. Waxaan marka idiin sheegayaa, Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaatada waa wada qabtaa. Waxaan marka caddaynaynaa 20 quality le ma iska weyne oo caruurtooda xataa carruurta kale usii sheegta. Isku midaan naqano, waa maamahayadii hadda aan kuu sheegahay, isku raadaan ku soconnaa. Waxa aan u shaqaynaynana lacag waayo, danteenna waxa weeyaan lacag iyo respectana karaamadeenna waayo. Waxaan caawa isku kinya markasta iskugu kinyara iskugu nimid, qofkii gara waaye oo u haysta yani
Ninkii u yeedhaa inuu lacaga soo qaatay.
Taas waxa weeyaan asaga waaye, laakiin qalbiga waaye. Qofka bilow aadanka meeshuu riij ka yahay, taajir ka yahay, iimaanku leeyahay, dadnimada ku leeyahay, runta ku caddaynaya waa qalbigiisa. Hadduusa iimaan lahayn oosa qalbi furan oosa lahayn, dadnimo male qofkaas. Sow qofkiina soo raaca kii kale waa waxaan sheegaya jidadkaasoo dhan. Dad waxaa jira aada ku xisaabtamin inuu waalan yahay, inuu fayow yahana ku xisaabtamin, Soomaalina kula ah, waxna adu talana ka qaadan karin tala hadhowna yani ma yaqaano ninkan caddaanka ah oo Nebi Aadan ummaddiisii ah, ma yaqaano ninkan inaan isku dadnahay laakiin isku hadal aan ahayn. Kuu sheegi maayo si aad naloo kala geeyaan kuu sheegaya. War Ealing oo baarowgeynaa keliya 5000 dad dhan aa degan, haddaysan ka badneen. Wax kuu yeerahaya oo kugu yeerahaya dhibaatada ka socota waddanka ma aragta adigu? Weli ma aragtay? Carruurteena la qaadanaya Ealing, weliba u yeeran yidhaa kale carruurtan kaxaysta. Agoo carruurta haddii hooyadii aabbihii ay kori waayeen, waa in community kale Soomaaliya qaataan. War xabsida wiilal yaryar iyo gabdho yaryara ku jira. Hadday ku jiraan dadku xabsi hadday galaan, waxaa loo geeyaa ase culturekaada ama diintaada waxyaalaha oo lagu isticmaalo ayaa loo geeyaa, ama kitaab Qur'aan ha ahaato, ama ha ahaato wacdigelin ha ahaato, ama ha ahaato moraal dhisid ha ahaato. Laakiin wiil yaroo 16 jir asagoo la xiray, 20 sano lagu xakumay, ama 15 sano lagu xakumay, ama 5 sano lagu xakumay, ama 2 sano lagu xakumay, oo aabbi iyo hooyo midna aan arkayno, xabsigaas ku jira, markuu soo baxa siduu kula noqona? Waxaa weeye marka dhibaatooyinka nahaya midaan maanta ka hadli karna maaha, laakiin midaan wax ka qaban karna waay haddaan iskugu tagno. Laakiin mid hadal lagu daawey kara maaha keliya, iska hadal keliya ma aha, waa inuu ficil raacsan yahay wax kasta. Hadalka waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Haddana anigu assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mahadsanid Muuse. Muuse waxaa weeyaan Soomaalinimada ku badan, sidaa horey u sheegay. Soomaaliya waynu wada nahay, laakiin dareenka Soomaalinimadu dadku waa ku kala badan yahay. Waxyaalahaas oo dhanna waxaan u malaynayaa aad ka hadashay xaqiiqdii waa wax dhaba oo qof kasta oo Soomaaliya taabanayo oo indhaha la iska tiri karin, oo xaqiiq oo dhab oo jirta weeye, oo wax ka qabasho u baahan. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, yaa nin karmeed ah, yaa nin karmeed ah, yaa dadka wax tari kara, yaa caqli haya, yaa xeelad haya, yaa wax yaa Soomaali isu keeni karaa. Soomaali hadda maanta qofki yidhahda waa isu keenayaa, dhibaato horta la kulmayaa. Anuu say ila tahay Soomaalida TV-gana waa idinka sheegaynaa, Idaacadaha meel walbana waa ay kala hadlaynaa. Xaqiiqdii waxaa weeye, ninkii maanta isku mashquuliya inuu Soomaali badbaadiyo, kuwii waddanka joogay, kuwa halka jooga, meel kastay joogaan, dhibaato buu la kulmayaa. Waayo laano maxaa waye, markaa meel soo istaagto oo tiraahdo Soomaaliya wax qabano, waxaa lagu haya dan buu leeyahay, sababtoo ah Soomaalida waa la biday, waa la baray. Masaajidadii kuwa joogay baa dadka dulmiyey oo la yidhi lacagay aruursadeen, qabiil isu kala qaybsayey, kuwii wadanka jooga kala qaybsamay, kuwii halka joogaa kala tegey, dhibaatooyin kuwa communitiyaal jeebkooda iska furtay. Magaca Soomaalidu meel neef baktiyo waxaa weeyaan ay neefka ugu baktiya maxaa ku dhaca? Haddaa ku jirta Soomaali magaca la yidhahdo waa la guranayaa, dadkaa cunayo. Haddaba ninkii maanta uu istaago oo yidhaahdo Soomaalinimo iyo daryeel iyo sidaynu ahaan jirna dee gobonnimo iyo dadnimo iyo islaamnimaan soo celinaya, qofkii dhahaa waa inuu dhexda marada ku xirtaa, seef dheerna qaataa, dagaalna u diyaar garoobaa. Si sahla kuma keenaysid Soomaali community isuguma keenaysid. Waxaa idinku daliila maqaayadan hadda aanu shirka ku qabanayno maanta oo dhan way buuxday. Markii la yidhi dan Soomaali, danta xaafadda dadka degan ayaan ka hadlaynaa, qaar waxay yidhahdeen ani Soomaali ma iyo waxaan ka imaaday Kenya. Mid wuxuu yidhi waxaan ka imaaday Jabuutiya, Jabuuti baan ka imi. Mid wuxuu yidhi anigu ma Somaliland baan ahay. Mid wuxuu yidhi mataqaanaa anigu British baan ahay. Waa dadka dadkooda halkaa ka hadlayna hadda wey. Caruuraha kansarka qaatay iyo gabdhaha shishadaha cabaya, wiilasha dhalinyarada soo korayso meesha kuwa baasa dadka dhalay wey. Marka dadka noocaasa markaad damacd inaad wax u qabato, hooshaad gelaysid marka hore waa inaad og tahay waqtigaad gelinaysid, waa inaad u diyaar garowdaa. Marka howl adag baana hortaal, Ilaah baan la kaashanaynaa, Ilaah baa wax bedela. Rasuulkaa wuxuu ku ducaysan jiray: "Yaa muqalaba alquluub, thabbit quluubana calaa diin." Rabbi baa qalbiyada dadka rogroga, Ilaah baa wax bedela, Ilaah baa na bedelaya. Waxaa loo baahan yahay marka qofku insaanka ah inuu ficil yar la yimaado, ficil yar oo wanaaga inaad la timaadid baa loo baahan yahay. Ilaahay waa ku hirgelinayaa. Adigu haddaa rabta janno inaad gasho oo helo janno noqoto, ficilkeeda horta la imow, waa lagu hanuunin, waa lagu hanuunin. Haddaad rabto inaad cadaabta gasho, shaydaan raac, waa lagu fududeen. Simple way. Howl kastood u dhaqaaqdo Ilaahay buu ku fududeen. Laakiin waxaa muhiima, inama alacmaalu binniyaat. Haddii asalkaagu ujeeddadaada ay tahay fakar yaroo gaaban, shilimaan hel ama magac ha ku raaco, dadka ha ku sheegsheegaan, ujeedkaaga hadduu yahay, meel la gaari maysid, dadna waxba u qaban maysid, adna waxaa qabsan maysid, allana waa kaa fogaanayaaba, waa ka dheeraanaysaa. Waxaa weeye qalbiga nadiifka ah, daacadnimada, Ilaahay uu arkayo quluubtaada dalacanayo. Marka waxaad samaynaysid Ilaahay dartii kaa tahay oo ay kaa dhab tahay, jiilka yaryar ee soo koraya Islaamka ah inay gaalnimo u hoyan, ay gaalnimo ka badbaadaan, ay xanuun ka badbaadaan, ay fakri ka badbaadaan. Ujeedkaaga markuu yahay dad toosan oo suuban oo mataqaanaa dariiqii Alla iyo rasuulka haya, ee ayaga wax istara, isjecel, wax wada qabsada, isdifaaca, diinta Islaamka difaaca, markaad doonaysid inaad abuurtid ama aad isu keentid, hooshaad maraysa howl yar ma aha. Soomaalina maanta wuuba ka dhamaaday waxaas fikirkaas iyo daryeel iyo hadda anigu intaan baxo durbaan iyo aan qaato mataqaanaa music, banaanka aan istaago, boqolaal islaamo iyo boqolaal odayaal ila niikinaya waa arkaysaa, adoo u yeeranin, uma u yeeran ba hataa. Laakiin kaalay dantaada, dantaada kaalay, maxaad u baahan tahay? Odayow, waddan qurbaad joogtaa, meel social ma aha, dhul qabow baad joogtaa, qol baad dawladda ku siisay, qol baad ku xiran tahay, waxaad u baahan tahay in lagaa warqabo. Hadday geerida ku haleesho, cid ku og ma laha. Communitygaaga kaala soo dhexgal, wixii tala ah tala ka bixi, wixii lagaaga baahdo u soo xaadir. Laga kari maayo, laga kari maayo. Gabdhaha Soomaalidu haddu waxyaalo badan oo idinku aan ogeyn baan ogahay anigu. Masaajidada halkaas ku yaalla Shepherd's Bush iyo halkaa gabdhaha ka register garaysan, gabdhaha waxay is register garayaan inay guur doonayaan, laakiin maxay ku qoraan? Soomaali ma rabo. Waxaa ku 300 oo gabdhood baa ku register garaysan Shepherd's Bush oo guur raadinayo.
Maxay doonayaan? Ajnabi. Guur baan doonayaa, laakiin waa inuu Soomaali ahaanin. Bosnia, Bosnian baan rabaa, Russian baan rabaa, Carab baan rabaa, Bakistani baan rabaa, English soo muslimaan rabaa, Jamaican soo muslimaan rabaa, laakiin no Soomaali. Nin Soomaali baa dhalay gabadha, annagaa dhalay, halkaasayna taagan tahay. Maxaa gaarsiiyey? In la isweydiiyo soo maaha? In la isweydiiyo wey. Marka waxaa weeye, hawshan howl sahlan ma aha. Annagu waxaan u baahan nahay xuquuqda aan dalka, xuquuqda aan ku leenahay, xaqa aan dadka ku dalka ku leenahay. Xaafadda aynu degannahay 2000 oo family waa gaaraynaa. Hal councillor ma haysano. Councilka hal qof oo councillor ah oo danta community ka warhaya ee wixii mataqaana baahi jira noo dowladda naga gaarsiiya hataa ma lihin. Waxa waaye annaga xuquuqdeena ajnabi baa qaata. Ha kuwa iyaga waalan waddaday socdaan, wiigna waa lasoo duraa, wiigna waxay cunaan garaabo, wiigna waxaa weeyaan ya dadka xanuunsan waddankan. Marka waxaa loo baahan yahay markii rag waaweyn oo mas-uul la yahay, dhibaatada jirtana ay badan tahay, waxaanu u baahannahay tala inaan aruurino. Marka koowaad, waxa ugu sahlan oo baahideenna inaan qabano loo baahan yahay, first target, waxa ugu horeeya oon xoogga saarayno, mawduuceena uu noqonayo inaan xoogga saarno muxuu noqonayaa? Ma waxay noqonaysaa inaynu doorashada dambe aan target ka dhigano, doorashada soo socota oo waxyar nooga hartay inaan target ka dhigano oo communitygeena aan isu keenno dadka mataqaanaa. Walaal naga raallo, waa na soo dhexgay, shir baan haysanaaye. Ha doorashadu marka waxaan u baahan nahay inaan communitygeena aan diyaarsano inta qof oo vote garaynayso, aynu kula korkortonaa dowladda. 2000 ama 3000 oo qofba oo vote garaynaya Soomaaliya haysanaa, maxaad annaga noo qabanaysaa? Waa inaan dhahnaa in annaga codkeena dad kale ay isticmaalaan ma aha, annaga waxba aan nooga soo noqonayn. Taas horta waa ina target weeye. Targetka labaad waxaa weye communitygeena degan westiga waa inaan isu keennaa, waayo waxaa weye wax badan baan qaban karnaa. Ilmaha dadkooda waalidkood dayacaan wax loo qaban karaa, kuwa jeelada ku jira wax loo qaban karaa, meelo dadka lagu hanuuniyaa la dhisi karaa, waayeelkaa wax loo qaban karaa. Daarusalaam waxaan ku dhisnay hal bil. Marka waxaan u baahannahay marka hore target inaan samaysano. Waa inaan target samaysanaa. Mawduuc kasta baahida jirta way baahsan tahay. Waxa oo hadal hal maalin lagu qaban karo ama hal maalin wax la qaban karo ma aha, laakiin waxaynu samaynaynaa mawduuc waa inaan samaysanaa, shay kasta aan waqti qabano. Marka waxaan u yeerayaa, hadalka waa ku dheeraada, waana kheyraysanahay mawa intaa sheegi. Marka waxaan u yeerayaa Bashiir.
Waa salaamantiin kulli, dhammaantiin waa salaamantiin. Anigu waxaan ka hadlayaa hal mawduuc. Horena waa u sheegay, Guulad waa u sheegay, ninka Muuse Dabrena waa u sheegay. Waa in la sameeyaa membership. Saanoo kaleet marka la doonayo, qofka la doonayo membership ilaa iyo 15 qof, 20 qofood uu isu keenaa oo qof kastaba aaragood uu ku jiidi karo. Taasaan ayaan leeyahay.
Bal hadda halkaa jilciyo membershipka aad rabtaa.
Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa intaas weeye. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waad mahadsan tahay Bashiir, fakirkaaga fiican sida aad mataqaanaa usoo gudbisay. Annagu dee hadda hadalka waa isagana noqonaynaayo. Waxaa weeye talada waa loo baahaya mar walba, qofka wax maskaxdiisa waxbaa kusoo maaxanayso. Marka waxaa weye hadda waxaan ku yeerayaa Guleed.
Walaad Cadde.
السلام عليكم. مصطفى. Wax badan baynu waxaynu ka wada hadalnay wacyigelin, qaabkaan isugu imaan lahayn, qaabka aan ummaddan macnaha aan la joogin aan wax macnaha aan wax ula qabsan lahayn. Waxaan wada ogsoonnahay in doorashooyinka ay soo dhow yihiin, waxaa ka dhimanna ay yihiin bil iyo 15 casho.
Kaalin intee la eg baynu ka qaadan karnaa doorashooyinka? Imise kun oo Soomaali ah iyo eligible u ah inay macnaha votekooda ay bixiyaan? Ma aha shaqo fudud, waa shaqo adag runtii inaynu helno xog macnaha ku salaysan tirada aan u baahannahay. Waxaa aniga hadda aan fikirkayga ku salaynayaa guddiga maamulka shirkaan soo agaasimay inay qabanqaabiyaan, inay sameeyaan leafletyo dadka lagu wargelinayo oo aan dhigno Dahabshiil, meel kasta oo ay Soomaali joogto, Waamo, meel walbaba, si codkooda iyo tiradooda aan u ogaano. Horta waa muhiim. Intaan sheegi lahaa waxaa sheegay odayaashii aniga iga horeeyey oo ah in Soomaaliya meel markay isugu timaado ama ay doonayso inay wax qabsadaan, eed way u timaadaa oo la leeyahay community hebel waxbuu cunaa, lacag baad igu qaadanaysaa, dan qaas. Waa sax, dan qaas waa leeyahay. Danta aynu leenahay waxay tahay inaynu noqono mid, waa dan guud. Marka waxaan leeyahay yaynu noqon kuwa caajisa, aan hore u soconno, dadkii aan wacyigelinno, caqli saliima aan la nimaano, afkaarteenna aynu ka iibinno, aynu soo jeedano macnaha dumarka Soomaaliyeed. Haddaad dumarka heshid, ubadkiina waa helaysaa. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulan ku xiga waxaan rabaa, aan doonaynaa inaan kasoo qaybgelino haween Soomaaliyeed si aan fikirkooda iyo codkooda aan u dhegaysano. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa.
Ingiriiska annagu in badan baanu deganay haddaanu nahay Soomaalida. Waxyaalo badan baa nagu seeganaa berigii hore, waxyaalo badan maanaan ogeyn annagu. Laakiin iminka haddii la yidhaahdo Ealing Council, about 40,000 people baanu nahay. Wax codaanu ku leynana ma jirto, cidna maanaan taageeri jirin. Laakiin iminka waxaanu qoraynaa masaajidada ilaa communitiyada ilaa halkan laga bilaabo, intaasoo sign baanu samaynaynaa. Dad fara badan baanu leenahay oo mutacalimiina, intaasaanu dooranaynaa, cidna kama baryayno. Waddanka waanu idinla degan, waanu deganay waddanka. You must be joking. Waxaanu doonaynaa waddanka codka iyagaanu ku yeelanayna anagu ya cidna kama, laakiin maanaan ogeyn. Waxaan ugu baaqayaa, war codkiina mideeya. Codkiina mideeya, codkiina mideeya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Hadalkaadi waanu ku diirsanay, meel aad u fog buu naga taabtay. Aad baad u mahadsan tahay arrinkaas inaad dareysan tahay. Soomaalida badan oo dareysanna waa loo baahan yahay haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo annaga naga mid ah wuu u baahan yahay. Baahidana haysaa waa mid baahsan. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay inuu helo, mataqaanaa, kalsooni dadkiisa uu ku qabo. Muhiimadda weyn waxaa weeye, annagu Soomaali haddaanu nahay, inaan isku kalsoonnahay oon is ognahay dad wada dhashay inaynu nahay, danteena inay isku xiran tahay inay ognahay weeye. Marka arrinkaasaanu ka shaqaynaynaa. Arrinta waynu isla garanay. Waxaan u jeedinaynaa TV-ga aan ka hadlayno, baaqaan u jeedinaynaa dadka ku nool West London, especially Ealing iyo agagaarkeeda, ilaa iyo Southall, ilaa iyo Hayes, ilaa iyo Hounslow, ilaa iyo Uxbridge. Soomaalida degan waxaan ugu baaqaynaa in aan wadno dan guud ee Soomaalinimo baan ugu baaqaynaa. Hadday naga arkaan TV-ga, waxaanu jecelnahay inay nala soo xiriiraan, ay la soo xiriiraan Muuse Dable.
Anigoo ah aan Aadan Cali Geelle iyo ninka la yidhaahdo Guuleed inay la soo xiriiraan ayaan jeclahay. Waxaana laga helaa Southall, 57 The Green baana laga helaa. Markaasaa nagala soo xiriiri kartaan wixii mataqaanaa macluumaad ah ama aad u baahataan inaad mataqaanaa aad ogaataan xogta aad ogaataan, waad nala soo xiriiri karaysaan. Soomaalida naga daawanaysa TV-ga, ciddii tala noo hayso oo wax nagu soo biirinayso, wax nala qabanaysana waan u baahannahay. Welcome baan leenahay, waa idiin baahannahay kulligiin saa u dhintiin. Soomaali haddaad tihiin oo ku nool West London ama ku nool UK oo dhan haddaan idhaahdo ku nool, waynu isu baahannahay. Arrinkeenana waa arrinna wada quseeyo danteenna iyo meesha mataqaanaa xaaladda ay bulshadeena meeshay taalla waa ogtihiin. In wax aan qabanaan diyaar u nahay, rag qiiraysan baynu nahay. Inkastoo burburo badan ay soo dhaceen oo communityyaal badan ay jiraan oo waxba aan mataqaanaa noo qabanin, hase yeeshee mar walbaba laga seexan maayo dadka in la mideeyo oo wax la noqdo oo mataqaan sharaf la yeesho waa waxaan ku huraynin. Marka waxaan ugu yeerayaa inuu noo soo gunaanido uu shirka inoo soo xiro Muuse oo ah qabanqaabiyo weyn, Soomaalinimadu ay ku badan tahay, annagana leader noo ah haddaan nahay dadka degan Southall, especially The Green. Asagaa isugu kaa yeeray, nasoo mataqaanaa nasoo wacyigeliyey, hogaamiyaha communityga annaga asaga hadda noo ah. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Muuse inuu inoo soo xiro shirka.
Asalaamu calaykum mar labaad, Aadan iyo bahda ka soo qayb galay, odayaasha TV-ga, meherada dadka iskale meesha hoolka oo maantay shirkan lagu qabtay, intoo dhan waa wada mahadsantihiin. Jasaaka Allah. Waxaan idiin sheegayaa ciladuhu way iska badan yihiin. Kolleyba wixii noo dhammaaday, wixii noo dhammaan kara, annagu kulley waa dadaalaynaa, laakiin mar kasta inaan la caajisin ayaa muhiim ku yahay. Wax kasta oo la sheego waxaa muhiimka ka fiican wax kasta kalsoonida iyo calool isku furnaashada iyo is soo dhaweynta iyo wax wada qabashada. Annaku dadkao dhan iskuma keeni karno. Mid tala raaca iyo mid tala keena waay. Ummaddu siday wax iskugu qaybisa waay. Laakiin haddii la yidhahdo waa wada talinaynaa, waa dhibaatadana haysa. Haddii la yidhaahdo waa wada aamusaynaana, waa dhibaatadana haysa. Waxaa loo baahan yahay qof walbaba markii meesha looga baahan yahay inuu arrinta ka qabto. Qof keliya far keliya fool ma dhaqdo. Ummadda Soomaaliyeed inay ismidayso un baan u baahanaa annaga. Xaqeenna inaan soo dhacsanno, waxaan naga maqan inaan soo dhacsanno, waxaan sidanana inaan celino oo dadku nagu leeyihiin. Maxay tahay? Eedaabta, anshaxa, asluubta, yani waxyaalo badanoo waxaa jira daris wadaag ah oo waddankan nagula soo dhaweeyey. Opportunity aan leenahay waxyaalo badan inaan sii wadano, waxbar xagga education ka ahaato, xagga caafimaadka ha ahaato, xagga ha ahaato, yani nolosha guud intaba annakaa noogala baahan yahay inaan akhbaarkeeda aan soo banaanka soo dhigno. Laakiin waxaa noola arkaa dad fayo uma nihin, dad waalana ma nihin dadka aan la degannahay ay noo haystaan. Waayo qoomiyad hadday meel iskugu timaado oo 1000 gaarto ama 2000 gaarto, xaq waxay u leedahay inay community loo yaqaano oo hadhow wixii halleeyaan loo soo abbaaro oo wixii laga halleeyo ay ka doodaan ayaa loo baahan yahay. 20 sano waxaa jira, 20 sano dad Soomaaliyeed oo aan sharci haysan oo aan meel haysan, wax u dooda ma leh. Kuwa xanuunsanaa jira, kuwa isbitaalada, wax alla waxa aan sheegayno dhan waa dhibaato noo muuqata, ma aha wax naga qarsoon. Ma beenteeyaa taas maanta? Marka walaalayaalow, waxaa fiican mar kasta dadka caafimaadka qaba, dadka caafimaadka, annagu waa ognahay maskaxdeenna boqolaal jib ah ku jirta. Boqolaal jibka waxaa keenay dhibaatadii xaggaan kala soo cararnay iyo dhibaatadan inta ku nimid iyo waddankii haa xanuunkii xaggaan haya. Laakiin bilow aadamku hadday iimaan qabaan waa in ay ka baxdaa. Mideeda kale, waaba soo guurnaba intaan degnay. Inta markaad degtid waa inaad ku tala gashaa wixii kaa horreeyay, waa inaad wey yeelataa. Laakiin intaan soo degay haddana lama qabsan, waa dhibaato. Waxa weeyaan aadan u salacdilaysana, aadan dhibaato u qabnaa, aadan Fikradaheenu u kala qalloocan yihiin, u kala dadban yihiin, laakiin alxamdulilahi waxaa weeye haddana weligeeda saas dhici jirto. Qolaa dadaali jirtay, qolo aad dadaali jirto, dadkao dhan ma wada dadaalaan. Waxaan marka aan sheegaynaa inteenaan iyo inka badanba waa helaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Arrinteennuna waa noo dhammaanaysaa, yaan la caajisin. Qof walbaba waxaa weeyaan qofka uu saaxiibkiisa oo wax la fahmayo inuu wax u sheego. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Haddana waxaa gabagabaynaya Saciid. Saciid.
Waa mahadsantihiin idin. Waan ku dheeraanay. Hawlaheennay si qabuula bay u dhaceen, si sharafay u dhaceen. Waa idin mahad celinayaa dhammaan intii hadashay, intii qur-aanka akhriday, intii cameramaanka ahayd. Saasaynu halkaasaynu ka wadaynaa, waana guulaysanaynaa. Iminkana waa guulaysanahay, waana dadkeenuna wax baraarujay u baahnaayena wayna raacayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nacabkii inuu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, nacabkii inuu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, tabciya dabinba u dhige tollaay Soomaaliye, tabciya dabinba u dhige tollaay Soomaaliye. Nacabkii inuu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, nacabkii inuu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, tabciya dabinba u dhige tollaay Soomaaliye, tabciya dabinba u dhige tollaay